Machadka Dhaqaalaha iyo Nabadda oo sannad kasta soo saara warbixinta Global Peace Index ayaa warbixintiisa sannadkan 2025 si qoto dheer uga hadlay nabadda caalamka, iyadoo laga eegayo dhinacyada badqabka iyo amniga, dhaqaalaha iyo deganaanshaha siyaasadeed. 163 dowladood oo xor ah iyo dhulal kale ayaa daraasaddan laga sameeyey, iyadoo laga eegay isbeddelada dhinaca nabadda tan iyo 2008-dii oo ahayd markii la bilaabay tusaha nabadda adduunka. 74 dal ayaa la sheegay in xagga nabadda ay horumar ka sameeyeen, halka 87 waddanna uu amnigooda hoos u sii dhacayo. Dhinaca juqraafiyadda, waxa ay warbixintu sheegtay inay kordheen xiriirka sii xumaanaya ee dalalka deriska ah, iyadoo 59 waddan la sheegay in xiriirkooda derisnimo uu sii xumaanayo. Waxaa jira hoos u dhac ku yimid isdhexgalka dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, diblomaasiyadda iyo iskaashiga dhinaca militariga. Dalalka haysta hubka waxgumaada ayaa sii kordhinaya hubkooda, waxaana la ogaaday in 34 dowladood ay saamayn la taaban karo ku leeyihiin dalal kale, halka sannadkii 1970-kii ay tiradaasi ahayd lix dal, taasi oo muujinaysa in dunidu u guurayso xilligii awoodaha militariga. Dalka ugu nabadda badan caalamka ayaa waxaa mar kale noqday Iceland, waxaana ku xiga Ireland, iyadoo nabadda laga eegayo badqabka bulshada iyo nolosha guud. Soomaaliya oo muddo dheer ku jirta liiska dalalka ugu hooseeya dhinaca nabadda, kuna tilmaanay dal aan amni ahayn, ayaa hadda horumar weyn samaysay, iyadoo ka baxday 10-ka ugu hooseeya. 5 sano ka hor, Soomaaliya waxay ku jirtay kaalinta lixaad, waxaana ay sannadkan 2025 gashay kaalinta 14aad. Waddanka Ruushka ayaa noqday waddanka ugu hooseeya ee dhinaca nabadda, waxaana arrintan loo sababeynayaa colaadda kala dhexaysa waddanka Ukraine, waxaana waddanka ku xiga uu yahay waddanka ay dariska yihiin ee ay dagaalladu kala dhexeeyaan ee Ukraine. Soomaaliya waxaa ka hooseeya dalalka Ruushka, Ukraine, Yemen, Afghanistan, Israa'iil iyo dalal kale, kuwaasi oo lagu qiimeeyey dalal dhinaca nabadda ka liita. Waa sannadkii labaad oo Soomaaliya ay qiimaynta dhinaca amniga kor u soo kacday, iyadoo arrintan tusaale looga dhigayo amniga caasimadda ee soo hagaagay 3dii sane ee u dambaysay. Inkastoo qaybo ka mid ah dalka ay ka jiraan caqabado dhinaca amniga iyo dhibaatooyin kale oo muuqda, haddana marka la eego xaaladda nabadgelyo ee caasimadda Soomaaliya oo ah halka laga qiimeeyo dalka, waxaa jira tillaabooyin amni oo la qaaday, kuwaasi oo hoos u dhigay dareenkii cabsida ahaa, korna u qaaday kalsoonida iyo deganaanshaha shacabka. Warbixintu waxay sheegtay in isku horimaadyada caalamka ay kordhayaan, waxaana la arki karaa xaaladaha ka jira dalalka Suudaan, Itoobiya iyo Eritrea, Siiriya, dhacdooyinkii Kashmiir, xaaladda Israa'iil iyo kuwo kale, iyadoo warbixintu xustay in 78 waddan ay iminka ku lug leeyihiin iska hor imaadyo ka baxsan xuduudahooda.